Aragti suuban mar kale, waa 19-ka bisha Nofembar, sanadkuna waa 2019-ka. Aan ku horeeyo qodobka iyo sheekada ugu horeysa ee barnaamijka Araggalka aan maanta idinkugu hayno. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan dhowr sano ayay dhibano u noqotay daadad soo rogmaday iyo sidoo kale fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle. Dad fara badan oo kumanaan gaaraya ayaa ka barakacay deegaanadii iyo guryihii ay ku noolaayeen ee magaaladaasi ku yaalay. Sababtuna ilaa iyo hadda ma jirin cilmi baaris rasmiya oo la sameeyey sababaha ka dambeeya in webiga iyo daadadku ay kusoo rogaan magaaladaasi. Inkastoo maalintii shalay ahayd la sheegay dowladda Talyaaniga inay dib ula laabatay lacago la doonaya in biyo xireenno waaweyn loogu sameeyo magaaladaasi, haddana shacibka ku nool magaalada oo aqoon-yahanka, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo dhalinyarada isugu jira ayaa sameeyey dood cilmiyeed ay kaga niqaashayeen arrinta rasmiga ee ka dambeysay sababaha magaaladaasi ay dhibano ugu noqotay biyaha ku fatahaya ee webiga Shabeelle iyo daadadka soo rogmanaya intaba. Dooda ayaa looga hadlay arrimahaasi, waxaana lasoo bandhigay aragti cilmiyeysan oo ku saabsan sida dhinacyadii ka doodayay u arkeen arrimaha ugu sahlan ee looga hortagi karo, iyadoo la adeegsanaya awood shicibka iyo maamulka magaaladaasi ay leeyihiin. Xuseen Cabdi Jimcaale Diini oo dooda ka qayb galay ayaa aragtiyadii dadka sheekadan ka diyaariyay.
Dood cilmiyeedkan ayaa lagu qabtay Beledweyne, waxaana ujeedkiisu uu ahaa sida ugu fudud ee biyo xidheen lagu samayn karo webiga Shabeelle si aysan mar kale u dhicin fatahaad uu sameeyo webiga, iyo qaabka ugu fudud ee loo dhisi karo dhismaha garoonka Ugaas Khaliif. Waxaa qabsoomidda dood cilmiyeedkan soo qabanqaabiyey xisbiga Daldhis, waxaana kasoo qaybgalayaasha ay iswadaarsadeen afkaaro kala duwan oo ku aadan biyo xidheenka iyo dhismaha garoonka. Madasha dood cilmiyeedka waxaa ku sugnaa macalimiin, maamulayaasha iskuulaadka, aqoon-yahanno iyo ururada bulshada si wax laysaga weydiiyo qaabka ugu fudud ee wax looga qaban kara fatahaadda iyo dhismaha garoonka. Ugu horeyn madasha dood cilmiyeedka waxaa furay Cabdiraxmaan Xuseen Cadow, guddoomiyaha xisbiga Daldhis, oo faahfaahiyey ahmiyadda dood cilmiyeedka.
Fatahaadda webiga Shabeelle iyo aeroboortka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne uu fursad u helay xisbiga Daldhis inuu istuso bulshada Beledweyne, bulshada reer Hiiraan, inay maskaxda shiilaan, kadibna ay ka soo saaraan in fatahaaddan ay mar dambe soo laaban, sidoo kaleeto in mar kasta oo roobdo in garoonka laga tegi waayo. Arrintaasna inay sanadkan ugu dambaysaa doonayaan. Maxaa loo baahan yahay weye? Beledweyne dhaqaale wuu ka buuxaa, aqoon-yahanin way ka buuxaan, waa magaalo taariikh leh, siyaasiyiin fac weyn ay ka soo jeedaan. Isku tashi waa waxaa lagu joojin karo xaaladda fatahaadda. Annagu waxaan isleenahay haddii laisku yimaado, dadka aqoonta laisku yimaado, la tashto, laiswaraysto, waxaa soo baxaya documents qof kasta oo wax raba inuu halkan ka qabto uu ka qaban karo. Marka anagu ujeedadeena halkan waxaan xisbiga Daldhis inaan ku xayeysiino. Ujeedadeena waxay tahay bulshada reer Hiiraan inay wax qabsato, awoodooda inay mideeyaan, aqoontooda inay mideeyaan, garaadkooda inay mideeyaan. Waxaan forumkaas waxaan u sameynay in lagu tashto, wada tashigaasna uu ka soo baxo sanadka soo socda, sanadkaas inaysan dhicin. Haddaad tashataan oo aanu tashanno, dukumentiga soo saartaan.
Qaybihii bulshada ayaa dhankooda iswadaarsaday doodo kala duwan oo ugu dambeyn kusoo biyo shubtay qaabka ugu fudud ee biyo xidheen loo samayn karo iyo dhismaha garoonka Ugaas Khaliif.
Fatahaadda webiga Shabeelle ee degmada Beledweyne waxa uu noqday mid sanadla ah. Maxaa sababa? Iyo kow, maxaa sababay? Labo, yaa laga sugayaa in fatahaadda wax ay ka qabtaan? Saddex, shacabka reer Hiiraan doorkooda muxuu noqon karaa? Xalkuse muxuu yahay?
Sanad walba hadda waxaan maraynaa hal sano aan maraynaa ayaanka ayaankiisa, amin October Octoberteedii kale inaan magaalada Beledweyne laga baxo, dad ku dhintaan, ku barakacaan, hanti ku burburto. Intaasaan maraynaa. Awalna waxaan mari jirnoon joognay in wax walba oo dhacaa sanado ka bacdi inay yimaadaan. Sababta maxay tahay? Isha maan ka fiirsanaa?
Midaan fatahaaddan Airboortka muxuu ahay muxuu ahaa jidkan hataa main roadka oo hadda beri dhawaad muddo badan xoogaa arrintiisa la wadwaday, haddana maaragtay iska warrabasay oo maaragtay ilaa iyo jadka uu keliya aan gaarno ya ay ahayd. Meelaha usii muhiimsan isbitaalkii oo waxaa la dhihi jiray isbitaalkan isbitaalka guud ee gobollada dhexe ayuu ahaa, waa la yaqaanay, si fiican u shaqayn jiray, si fiican maaragtay looga faa'iidaysan jiray. Maantana waxay joogtaa inuu maaragtay qashinka iyo wasaqdii ay ka badatay oo maaragtay wax hadda lagu shaqeeyo saasa ayna jirin, allahuma wax yar yaroo iscaaf un mooyaane. Waxaasoo dhan haddii ummad aan muslina oo tashata aan noqono, wax waa la qaban karaa, laakiin wax walba waxaa ka owlaa daacadnimada.
Meesha fadhiyo war anigaa beritoole badiilkayga iyo qaadanaya baaldigayga oo bilaabaya ay soo raacay ilaa hadda kamayno. Qof walba wuxuu leeyahay garabaan istaagaa, waan taaganahay, diyaar baana. Maxay diyaar ahay tegaysaa? Hadda haddaan ku kala tegno hoteelkan oon hoos tagno, nin waliba gurigiisa wuxuu seexan doonaa isagoon wixii galabta halkan looga tegay aanan dan kaleyn. Abtiyaalow, annaga gobolkan u dhalanay, dhalinyaro wax barataan nahay, mustaqbalaan leenahay. Ma ahan inaan adinka iyo dad idinla mid idin hor istaagnaan. Annagu haddaan wax qabsan lahaynay, dhalinyaro ahaanna waxaan nahay dad aada u liito oo niyad ahaanna aada u liito. Waxaan ku talin lahaa in laga helo dadkan meesha fadhiyo oo sheikhu uu ku tilmaamay in dhammaan wada ganacsato yihiin, inuu qof yidhaahdo beritola anigaa diyaara, baaldigayga iyo badiilkaygan la diyaara, laysoo raac, inuu yidhaahdo. War ummadda kugu daysan leedahay. Fatahaadda webiga Shabeelle waxaan ka baranay dhammaan Soomaaliya o dhan inay isku duuban tahay, sababtoo ah magaalada Muqdishoa laga bilaabay, dhammaan gobolladii o dhan waxay noqdeen inay fatahaadii ka qayb qaataan. Maxaa saameeyey inaad adigu beritoola bilowdo si dhammaan qof walba reer Beledweyne uga qayb qaato inuu adiga ku raaco? Waxaan idinku bogaadinaa mar walbana runta aan idinkula hadlayaa, abtiyaalow, annagaa iskale, cid aan sugaynahay ma jirto. Maamul yaan leedayn, maamul waa adigoo kale. Hadda haddii lagu dhiibo beritooda waxba ka qaban maysa. Yaanan seedeyn, runtaan isku sheeg.
Weyno waxaan leeyahay gabar maanta Turkiga video Facebook aad u qaato oo in badan laga hadlaya, waxay leedahay reer Beledweyne uma baahna bariis, reer Beled waxay u baahan yihiin in biyahaas wax laga qabto. Biyaha waddada wax looga qabana waa in loo helo dhul biyahaas lagu naafeeyo oo lagu jaro. Tuulo meeshaan ku taalo, ani beera igu taal, beerta labada keliya dhex maro, laba beer keliya inta kasoo sokayso biyaha way galeen, keliga aad u dheer, biyahana way soo qabooba, waqtigii waqti dheer ay qaateen oo meesha way aad u fog tahay, inta keliga inta ka jirtana maysan gelin. Marka biyahan biyo weli haysta ma ahan, waa waxayna Buulo Burta nala qabin, waa wax anaga bas. Biyahan marka biyo Itoobiya ka imaaday waaye.
Midda labaad oon rabo, meesha waxaa ka maqan xukuumad dhan baa ka maqan, hay'ado dhan baa ka maqan. Waxaa maqan hay'addii waraabkaa maqan. Waxaan ognahay wasaaradda beeraha jirtay, maanta nambarka uu Beledweyne ku joogo oo la yidhaha nambar 6 bow ay timid biibacadu ama biyaha joogaan, waa in laga furaa biyo-xireenka Afgooye, waa in la furaa biyo-xireenka Jowhar, waa in Shalaambood laga furaa, waa in la kala qaataa xog rasmi ah. Biyahan socdo ee Jowharna ka xiran maaragtay annaga dhibaatay noo geystaan. Khubrada weydiiya, aniga daraasadda waa badanaan, wax badanaan weydiiyey, niman badan oo khubraan weydiiyey. Biyaha levelku waa inay ka soctaan, haddii kale dhibaatay keenaysaa. Marka waa in la soo celiyaa hay'adihii ku shuqulka lahaa waraabka. Midda labaad, waa in la soo celiyaa hay'adihii saadaasha iyo cimilada ka hadlaayey oo roobka ka hadlaayey iyo waxyaalaha dadka kusoo wajahan. Annaga waxaan ku guuldaraysanay xataa aqoon-yahanadeenna iyo dadkii waxgaradka ah in la garan waayo wixii mustaxiilka jira, in la garan waayo in xog rasmi ah biyaha xaddigii dhan yihiin iyo mitirka intay ku socdaan inaan weynay runtii. Ya dadkeena ayagoo fafadhiyo oo canjeero isku duwanah inuu abaar magaala bay ku dhacdo, taasi horta waa ayaan daro. In la soo celiyaa hay'adahaas hadda waa ka shaqeeyaan, Beledweyne waa joogaan, FAO wakiil u ah. FAO waa inay la wadaagtaa xogta rasmiga ah shacabka, ay la wadaagtaa xogta Goday raadeerka ku yaalla. Marka maalinkii sheega Beledweyne waa laga sheegaa, laakiin dad wax loo sheegay iyo dad wax loo sheegay iyo hay'ado wax sheegaan jirin. Haddaan been sheegaa hala sheego. FAO waa ka shaqeysaa, xogta waa la hayay. Alaarmiga Goday markuu ka dhacayay mustaxiil halaga baxa markii lalahay, xogta Beledweyne waa tiiri, laakiin dad kale lama wadaagin.
Dood cilmiyeedkan ayaa imaanaya xilli sanadkii labaad oo xiriira ay fatahaado xoogan ku dhufteen magaalada Beledweyne, mana jirto ilaa iminka qorshe rasmi ah oo ku aadan in lagu sameynayo biyo xireen. Dadka Beledweyne ayaana joogto u noqday fatahaadda sanadlaha noqotay ee webiga Shabeelle. Xuseen Cabdi Jimcaale, barnaamijka Hargalka RTN, Beledweyne.